Mooshinkan maanta la soo jeediyey iyo xildhibaanada soo saxiixaba, horta xildhibaan wuxuu xildhibaanku u yahay inuu mooshin soo jeediyo. Marka horta xaqa ule oo u leeyahay xildhibaankii soo saxiixay, kaan soo saxiixinna xaq buu u leeyahay. Ishandadaadna maaha, cambaarayna maaha, waa qodob. Mooshinka laba qodobaa ku qoran. Markii saas loo fiiriyo labada qodob, waxa ka soo dhex baxaya waxay tahay interest uu baarlamaanku leeyahay. Meesha uu ceebta ka yeelanaya waa meeshaas moshinku. Xildhibaan Jesow raaxiibkay raalli ha ahaadee, meeshaan haddii lagu soo qori lahaa mooshinkan applicable wuxuu ku yahay teeramkan wixii ka dambeeya, doodaan waa iska fududaan leh. Asaga ruuxiisuna waqti badan kuma bixiyeen asile. Laakiin meesha qallooc yaroo ku jira waxa waaye danteenna annaga ku dhex jirta. Annagana sidanaba xildhibaano markaana tajarudaa la yidhahdaa, inaa waxa adig bannaanka ka taagan tahay aad wax ugu sixi kartaa. Waxaan rabaa aniga marka anoo xildhibaanada soo jeedinteeda inay xaq u leeyihiin aaminsan, halkan waxaan ku ansixinay guddiga dib u eegista dastuurka ee oo labada golo ka kooban. Weliba doorasho aada u dhib badanaa loo galay. Asagaa isu sii doortay, guddoomiyuu leeyahay. Guddigaas dastuurka waa ogtihiin kumeelgaarkaa qodobo aada u tiro badan yaa maalin walba laga dhaliilaa. Hadda maalin dhoweed dukumiintigii ka soo baxay golaha wadatashiga qaranka, qodobo aada u tiro badan oo labadan ka badan oo dastuurka wax looga beddelaya ku jirta. Waxaan ka xasuusta waxaa ka mid ah guddiga doorashooyinka iyo hab nidaamka madaxnimada dalka loo samaynayo iyo qodobo kaloo badan oo cutubyo taabanayo. Anigu marka waxaan soo jeedi lahay xildhibaanada sharafta leh, lababa annagaa door mid u leh. Mid waxa waaye dastuurku waa ka gudawen yahay waxa annagana cuseeya ee yaanaan u ekaanin niman ayagu dantooda bis inta ka fiiriya, inta kalena aan danaynaynin. Marka aan mid yeelno, waa qodob aan u leenahay, ha la yidhaahdo baalkan wuxuu quseeyaa wixii 5tan sano ka dambeeya ama teeramkan ka dambeeya. Waa ka dhex baxnay, markaasna dhib male, si waxaa looga doodi karaa objective ah. Ama guddiga kumeel dastuurka dib u eegista dastuurka ee aan saaranay baarlamaanka iyo guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista dastuurka shaqadooda aan sugno. Shaqada dastuurku shaqo baarlamaanka bis u taalla ma waa shaqo guddiyo u baahan, waa shaqo qancin u baahan, waa shaqo dadka Soomaaliyeed in lagu qanciyo u baahan. Annaga halka meeloo ceebtu nooga imaanayna waxay tahay in maslaxadeenu ku dhex jirto oo si fudud qof walba uu leeyahay hal sano ziyaadaha rabtaa. Marka dardaaran aan ku celinaa hadda ka hor, weliba hadda ma ogtahay waqti fiican aan haysanaa oo aniga hadda sababaan u degdegno. Hadda ka hor nin xildhibaan wuxuu yidhi ma hala isbartay yaan la degdegin. Sababaa u degdegna ma jirtee, laakiin aniga hadda meeshaan hadda ka hor waxaan soo istaagay ayadoo baashu halkaas taagantahay saacatul qarqara oo la leeyahay halla kuraas hala doonto iyo lama doonanayo. Dadkii yidhi kuraasta hala doontaan ku jira. Hal sano iyo 4 sano iyo 5 sanona waa isku mid. Waxaa idiin sheegaa 4ta sano ayadoo dhammaadad arkay, shantana ayadoo dhammaadad arkay. Hadda marka soo jeedidan meeshaan halka dardaaran oo ku daraa waxay tahay focuska aan saarna 3da sano haysanoo noo dhimane, yaana waxba culays ku saarin hal sano soo kordhi kara. Aad iyo aad baa u mahadsantihi.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.